Waxaa inoo soo socdaa warar ku saabsan dowladda Masar oo soo saartay war ka farxiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dagaallo ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, dagaaladaasi oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka iyo warbixinada laga helayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskamboni, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaasina ahaa mid aad u culus. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, waxaana halkaasi ay isku adeegsadeen saacado hubka nuucyadiisa kala duwan, iyada oo markii dambe la sheegay in dagaalku istaagay kadib markii amaro sarsare la duldhigay saraakiishii iyo weliba sidoo kale askartii halkaasi diriirtu ay ku dhex martay, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo muran oo ka taagan halkaas oo ciidamadu ay isku qabteen, islamarkaasina ay laba dhinac u kala safteen. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay dagaalkan, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo ka kala tirsan labada dhinac ee ku wada dagaalamay halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana ka socda ee dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada Jubbaland oo ku wada dagaalamaya ee magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in uu halkaasi ka soo saaray amar culus oo ku saabsan in la joojiyo dagaalkaas, islamarkaasina ay xaaladdu sideeda lagu soo celiyo, waxaana warkan uu ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland. Macluumaadyaddii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan, islamarkaasina ay sheegayaan, saaxiibayaal, in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka maqan deegaanadaasi uu aad uga carooday dagaaladii halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay inay tahay wax laga xumaado in halkaasi Jubbaland ay isku disho ama ay ku dagaalanto, maadaama Raaskamboni ay ahayd meel xasaasi ah, sannado ka horna ay ka dhaceen dagaallo markaasi qaraar oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland, Jubbaland halkaasi ay ku guulaysatay. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu amar ku bixiyey in lasoo xirxiro saraakiishii hogaaminaysay labada garab ee dagaalantay iyo sidoo kale askartii ay dagaalku markaa ka bilowday, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu aad iyo aad uga carooday, islamarkaasina uu u diiday in halkaasi lagu dagaalamo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa weli ah mid ka taagan deegaanada Jubbaland, waxaana meel weliba ee ka kacsan xaalado dagaal. Gobolka Gedo waxaa ku dagaalamay shalay ilaa iyo maalmihii ka horreeyey laba beelood oo walaalo ah oo wada dega gobolkaasi, islamarkaana halkaasi muddo dheer wada degayey, dagaaladaasina ay ahaayeen oo kuwo markaasi soo noqnoqday ama deegaanka aad ugu soo laablaabtay. Aragtidaada waa muhiim. Wararkeena kale ayaanu sii aadaynaa. Markaana Masar waxa ay aad taageero ugu muujisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi indhaha ka laabatay islamarkaasina iska indha tirtay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanayd in uu ka qayb galay biyo-xireenkii webiga Niilka oo Masar ay aad u dhibsanaysay. Masar arrintaasi ma aysan ka hadlin, waxaana ay sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu yahay mid markaasi wanaagsan oo walaaltinimo ku dhisan. Soomaaliya haddaba jawaab ayay ka bixisay arrintaas ama warka ka soo baxay Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ballanqaadka cusub ee Masar ee garab istaagga iyo taageerada, iyada oo war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Qaahiro ku tilmaamtay mid muujinaya walaaltinimo qoto dheer iyo dhiirigelin muhiima oo lagu xoojinayo dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa mahadcelin iyo qadarin ballaaran u dirtay dowladda Masar kadib bayaan ay maalin ka hor soo saartay Qaahira oo ay ku adkaysay sida ay uga go'an tahay in ay taageerto madax bannaanida, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Muqdisho waxa ay sheegtay in fariinta Masar ay ka turjumayso xiriirka taariikhiga ah ee walaaltinimo ee labada dal, iyadoo hoosta ka xariiqday in taageerada Qaahira ay imaanayso xilli xasaasi ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal ka dhana argagixisada, iyada oo dhinaca kale horay u wada dadaalada dowlad dhiska iyo mashaariicda horumarinta. Dowladda Soomaaliya waxay adkaysay in bayaanka Masar uu hoosta ka xariiqayo sida ay diyaar ugu tahay in ay garab istaagto madax bannaanida Muqdisho, xasiloonnida gobolka iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero. Waxay sidoo kale tilmaamtay doorka Masar ee abaabulidda taageerada heer gobol iyo heer caalami, gaar ahaan dhanka xoojinta sarraynta sharciga iyo sidoo kale horumarinta amniga. Soomaaliya waxay xustay in kaalmada firfircoon ee Masar ay ka bixiso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ay gacan la taaban karo ka geysatay xasiloonnida iyo amniga dalka, gaar ahaan Taageerada xukuumadda Qaahira. Waxaana lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya: Masar waxa ay gacan ka geysanaysaa abuuridda xaalado u saamaxaya Soomaaliya in ay ku tallaabsato mustaqbal deggan oo markaasi barwaaqo ah. Wasaaraddu waxay dib u xaqiijisay go'aanka Soomaaliya ee ah inay ka faa'iidaysato dhiirigelintan, iyada oo ballaarinaysa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Masar ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Iskaashiga nuucan oo kale ah, ayay sheegtay xukuumadda Muqdisho, in ay markaasi na ugu adeegi doonaan amaba ay noqon doonaan kuwo u adeega danaha labada dhinac. Waxa ayna sheegtay in ay markaasi sii xoojin doonto nabadda iyo sidoo kale isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Masar ayaa loo filayey in ay ka caroon doonto amaba ay markaasi aad iyo aad uga soo horjeesan doonto go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qayb galay biyo xireenka webiga Niil, laakiin waxa ay Masar muujisay in aysan arrintaasi ahayn mid markaasi ay uga tegi karto xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in fariimahan isku waqtiga ah ay hoosta ka xariiqayaan aragti midaysan xilli ay Geeska Afrika ka jirto xaalad hubanti la'aan ah oo sii kordhaysa, ayna markaasi Soomaaliya weli u nugushahay khataraha amni, kuna tiirsan tahay taageerada dibadda ee nabadilaalinta iyo sidoo kale ee horumarka. Dowladda Masar ayaa la filayaa in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo dirto ciidamadii ay ugu tala gashay in ay qayb ka noqdaan howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM, ciidamadaasi oo la filayo in la geeyo meelo xasaasi ah, inkastoo weli si rasmi aanan loo cadaynin goobaha la geyn doono, laakiin waxaa la carbaabay in la geyn doono meelo ay ka mid yihiin deegaanada markaasi Hirshabeelle. Itoobiya ayaa aada uga soo horjeeda qorshe kasta oo la doonayo in ciidamada Masaarida lagu geeyo deegaanada iyo sidoo kale aagaga ama goobaha ay Itoobiyaanku markaasi joogaan ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale ee gobolka Gedo, oo ah gobollo xasaasi ah, Itoobiyana istaraatiijiyad weyn ay markaasi ka damacsan tahay. Waa hagaag, wararkeena ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Markaana haddii aanu eegno xogo gaar ah oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu wado qorshe ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo macluumaadyada la helayo ayaa tilmaamaya in safar uu ku tegay dalka Turkiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasina halkaasi uu kula kulmay madax ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, oo ah xisbi uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah murashaxiinta u taagan mar kale in ay isu taagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen oo markii horeba aad ugu dhowaa Nabad iyo Nolol, islamarkaasina iyagu ay geeyeen kursiga Koonfur Galbeed, ayaa hadda la filayaa in uu abaal gudo amaba uu abaal celiyo, isaga oo si hoose ula shaqaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in kulamadii ka dhacay dalkaasi Turkiga ay ahaayeen kuwo ku soo dhammaaday isfaham iyo natiijo wanaagsan, islamarkaasina Lafta Gareen uu u sheegay in uu fulin doono qorshayaasha Nabad iyo Nolol, balse inta macquulka ah uu la sii socon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale kooxdiisa. Wararku waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu dalbaday in wakhti la siiyo, islamarkaasina uusan marnaba ilaabi doonin abaalkii ay Nabadii Nolol u galeen ee sida xoogga ah ay ku geeyeen kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda uu joogo Lafta Gareen wax ka badan markaasi 7 sano. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi badan mar kasta ka qaba in Lafta Gareen uu waayi karo amaba uu markaasi garabkiisa ka bixi karo, maadaama uu yahay nin ay gadaal ka riixayaan xubno markii hore abaal aad iyo aad u ballaaran u soo galay. Ugu dambayntiina, haddii aanu eegno Maraykanka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu soo warramayaa in ay markaasi geli doonaan islamarkaasina ay gaari doonaan heshiisyo cusub oo waaweyn, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sugan yahay dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina uu uga qaybgelayo halkaasi shirka caalamiga ah ee meertada 80aad ee Golaha Guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Ayaa waxaa la filayaa in markii uu dhammaysto kulamadaas iyo sidoo kale shirarkaasi in uu sidoo kale kulamo gaargaar ah la yeelan doono madaxda sare ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina uu kala hadli doono arrimo muhiima oo ku saabsan taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo kala duwan oo u badan kuwo taageere dhaqaale iyo kuwo markaasi militariba ka dalban doona dowladda Maraykanka, Isaga oo sidoo kale ku bogaadin doona in ay sii laba jibaaraan taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxyaabo badan ka taageera dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo si gaara u tababara ciidamada kumandoska Danab oo uu siiyo taageero dhinacyo kala duwana, sida dhaqaale iyo weliba sidoo kale tababaro iyo qalab military oo aad iyo aad u badan oo uu markaasi siiyo ciidamada kumandoska Soomaaliya ee Danab la yidhaahdo. Madaxweynaha ayaana la filayaa in arrimahaas iyo kuwo kale oo aad u badan uu kala hadli doono Maraykanka. Waxyaabaha kale la filayo inuu kala hadlo Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in Maraykanku uu iska ilaabo sheekada ku saabsan in aqoonsi la siiyo Somaliland oo isku dayeysay maalmihii dambe ama toddobaadyadii dambe in ay aqoonsi ka hesho ee Maraykanka. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu dalka dib ugu soo laabto isaga oo gacanta ku haysta amaba rajo wanaagsan ka qaba guulo uu ka soo gaaro safarkiisaas uu ku tegay Maraykanka. Guud ahaana khiyaarta aynu jecelnahayo, waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo wararkeenii. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteena isku duubana khiyaarta aynu jecelnahayo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo
Laguma guulaysan in la dhegaysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeeley, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa' kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxaa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaadda dastuurka. Maxaa yeeley, wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka oo aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka waxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo, waxaa la doonayo Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan.